Waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daahfuray Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Indonesia Afrika, loona soo gaabiyo IIIAS. Machadkani waxaa si wadajir ah u aasaasay University Muhammadiyah, Jaamacadda Hormuud iyo University Islam Riau, iyadoo hadafku uu yahay horumarinta cilmi baarista, waxbarashada sare, wadahadallada iyo siyaasad dejinta. Xafladda daahfurka Machadkani Daraasaadka Indonesia Afrika, kelmadaha ugu horeeyay waxaa ka jeediyey Guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud, Professor Dr. Cabdi Cumar Shuuriye, isagoo tibaaxay ahmiyadda machadkani aragti hoosaadkiisu uu yahay wadamo ku dhowaad 40 sano ku jira dagaal sokeeye, cudurro iyo faragelin shisheeye, maantayna kaalmaha hore kaga jira horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dunida, in aqoontaasi ku geedaaman ay ka faa'iidaystaan bulshadeena.
Waa waddamo 30 sano ilaa 40 sano ku soo jiray dagaallo sokeeye, shuuciyad, mataqaanaaye insurgency iyo dagaal mataqaanaaye diimeed ku soo jiray, proxy war waxaan loo yaqaano dowlado waaweyn ay ku dagaalamahayaan. Marka machadka ujeeddadiisu waxa waaye in annagoo waxbarasho annagoo kaashanayna oo waxbarasho weliba daraasaadka saraa oo PhD iyo master kaashanayno, inaan waddamadaas khibraddoodii ay ku noqdeen waddamada ugu dhaqaala badan ee ugu horreeya adduunka, iyaga oo soo maray mataqaanaa 40 sano oo inta annaga aan soo marray oo kaleenta ah, sidii ay ku noqdeen inaan mataqaanaa siday u heshiiyeen khibraddaasaan rabnaa inaan soo naqlino.
Guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Telecom Bashiir Cabdulaahi Sahal, madaxa fulinta Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan iyo Ibraahim Guure Maxamed oo matalayay wakiilada wasaaradaha ay xiriirka la leeyihiin ayaa madasha ka tilmaamay in horumarka lagu gaaro waxbarashada, iskaashigaana aan la yeelanay waddan aan wadaagno diinteena suuban.
Anoo ku hadlahaya magaca wasaaradda, on behalf of the Ministry of Foreign Affairs, in aan xafiiska aan madaxda u ahay oo diaspora affairskana aan ku soo kordhin doono talo iyo fikir ay ururiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo academic ah oo hadda ka aas-aasmay Scandinavianka oo saldhigooda uu Sweden yahay, ayaa waxay nala soo wadaageen qoraallo fara badan iyo talooyin fara badan. Waxaan professor macadka kusoo kordhin doonaa dhalinyaradaas.
Laakiin qof kastoo Soomaaliya waa yaqaanaa, wuxuuna ku yaqaanaa waa dalka keliya oo aan dhihi karo productiga uu soo saaro dal kale oo lamida ma jiro. Guri kasta oo Soomaaliya ayuu yaalaa, made in Indonesia. Waa macawisaha aan xiranno. Profesorku maadaama isagoo waddanka muddo ka maqnaa saddex xaba keliya u sheegtay, laakiin waxaan u malaynayaa qof kastoo Soomaaliya 10 xaba macawisaha u yaalla. Marka Indonesia waa waddan sidaas aan xiriir fog ula leenahay. Waa waddan haddana ay nagala dhaxayso xiriir kaleeto oo islaamnimo oo diineed.
Dadka in laga dhiso maskaxda oo aqoonta dadka laga dhiso, dadku wax bartaan, waxay noqonaysaa dad wax la baray waa guul la gaaray.
Marka xadaaraddaas iyo aqoontaas iyo ilbaxnimadaas inaan wax ka ogaan aaday markay muhiim u tahay dalkeena horumarkiisa. Anaga Indonesia ganacsi aan la lahayn muddo dheer, sida professorka uu sheegay, ogtihiin.
Dhanka kale, mas'uuliyiintii matalaya jaamacadaha Muxamadiya iyo University Islam Riau oo fogaan arag kaga qayb noqday ayaa muujiyey ku faraxsanaanta ka mid noqoshada barnaamijkani aqooneed, mustaqbalkana rajeeyey inay arkaan dad ka faa'iidaysta barnaamijkani.
Islamic University in Asia and Africa have a special place in the global higher education, especially in the future. I remember.
As a co-hosting university of AAAS, Universitas Islam Riau is proud to be a part of this initiative.
The IIIAS has the potential to become a leading center for research, policy studies.
Mid ka mid ah hablaha aada u daneynaya machadkani kana faa'iidaysta barnaamijkani ayaa muujisay shucuurteeda.
Waxaa farxad kale ii ah inaan ka mid ahay alumni-ga wax ku soo bartay dalka Indonesia, si gaar ah jaamacadda Muxamadiya University Jakarta. Maantana arkayna saddexda jaamacad ee collaborationka sameynaya inay yihiin jaamacadda Hormuud iyo Universitas Muxamadiya Riau iyo sidoo kaleeto Universitas Islamic Riau.
Daahfurka Machadka Caalamiga ee Daraasaadka Indonesia Afrika ayaa horseedi doona bilow xilli cusub.
Iskaashi ku dhisan taariikh wadaag, himilooyin midaysan iyo dadaal lagu gaarayo horumar waara. Hodan Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.